In aad wax iibsato waxaa ka horeysa in ay beec yihiin oo ay suuqa yaallaan. Marka halgankan iib ma ahan. Waxaanu arkaynay bilooyinkii la soo dhaafay iyo sanadihii la soo dhaafay iyaga oo daldaloolo ka dhex wada Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, gaar ahaan Jigjiga. Laakiin waxaan u sheegayaa, kharash badan yaanu idinka bixin, wakhtina yaanu idinka lumin. Halgankan iib ma ahan. Guddoomiyaheeda ayaa halkaa fadhiya, guddoomiyaha Jabhadda Waddaniga Xoreynta ayaa halkaa fadhiya. Marka xerta ay soo dirsadeen ee Jigjiga joogta ee uu hormuudka u yahay Mustafa Cagjar, dadka halkan oo ay diblomaasiyadeynaya, laakiin anigu weriye ayaan ahay, runta ayaan jeclahay inaan sheega. Jabhadda Waddaniga Xoreynta waa ay midaysan yihiin, waa mid hoggaan mid ay leedahay, hoggaankeeda iyo guddoonkeeda iyo wakhtigeeda iyo taariikhdeedana waa midda aanu naqaana, waa midda aanu halkan u taagannahay. Marka Mustafa Cagjar iyo kooxdiisa waxaan u sheegayaa, taasi ma idin suurtagalaysa. Fadhiya guddoomiye Jabhadda Waddaniga Xoreynta ayaa halkaa fadhiya, guddoomiye kale ma lahan, diyaarna uma ahan Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya in maanta la kala qaybiyo, mana kala qaybsamaysa dabcan markaan runta isu sheegnaa.
Waxaan jeclaan lahaa markaan intaana guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka u yeerin hal qof inaan fursad siiyo, waana nin dhallinyaro ah oo saxaafadda in badan ku soo kordhiyey, intiina badan wareysiyadiisaa dhegaysataan. Waa khiyaar dhulka jecel, dadka jecel, mar walbana u dooda. Waa mudane Cabdijaliil Cismaan. Soo dhowo, mudane.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ugu horeyntii salaamayaa guddoomiyaha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ee JWXO, Doctor Cabdiraxmaan Maadey, guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan xubnaha kale ee JWXO ee madasha ku sugan. Waxaa kale oo aan rabaa inaan u mahad celiyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ogaadeeniya ee ku sugan xafladdan caawa. Waa xaflad taariikhi ah, waa xaflad mudan in loo dabaaldego islamarkaana la xusa. Waxaan rabaa inaan saddex qodob ka dhawaajiyo halkan. Waan ugu mahad celinayaa tiimka fursadda ay siiyeen. Marka koowaad, waxaan rabaa inaan u sheego waalidiinta Soomaaliyeed ee halkan ku sugan, gaar ahaan London iyo nawaaxigeeda, in dhallinyarada Soomaaliyeed iyo carruurtooda ay ku ababiyaan isla markaana ay ku tarbiyeeyaan taariikhda Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ee JWXO. Tani waa taariikhdeenna, tani waa sheekadeenna. Waxa aan u dagaalamayna ee aan u halgamayna waa dhulkeenna Soomaaliyeed. Marka waxaan waalid kasta oo halkan ku sugan aan ku bogaadinayaa oo aan ku dhiirigelinayaa in ay carruurtooda baraan islamarkaana ay ugu sheekeeyaan halgankii quruxda badnaa ee JWXO ee soo taxnaa muddadaasi fog. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkan ku sugan sidaas la mid waxaan iyaguna ku dhiirigelinayaa in ay u istaagaan halganka, islamarkaana ay difaacaan oo ay bartaan taariikhdooda, islamarkaana ay xusaan oo ay weyneeyaan. Marka intaas laga soo tagay Itoobiya iyo Jigjiga, haddii aan taga Itoobiya, hal mid ayaan leeyahay oo aan u sheegaya oo ah, JWXO ma burburin kartaan, JWXO ma kala qaybin kartaan, JWXO ma kala iibsan kartaan. Aad bay u adag tahay. Waa waxaan suurtagal ahayn, waa waxaan maanta dhici karin, waa waxaan beri dhici karin. Taariikhda dhowna waa midaan dhici karin ay la kala qaybiyo islamarkaana la kala iibsada halganka Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ee JWXO. In aad wax iibsato waxaa ka horeysa in ay beec yihiin oo ay suuqa yaallaan. Marka halgankan iib ma ahan, halgankan halgan iibe ma ahan, waa halgan Soomaaliyeed, waa halgan ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay daafaha caalamka ka joogaan, jiilka hadda jooga, kuwii la soo dhaafay, kuwa dambena waa halgan aan ugu tagi doono. Marka iib ma ahan Itoobiya, waxaanu leenahay ha ku daalina, waqti badan ha isaga luminayna. Waxaanu arkaynay bilooyinkii la soo dhaafay iyo sanadihii la soo dhaafay iyaga oo daldaloolo ka dhex wada Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, gaar ahaan Jigjiga. Laakiin waxaan u sheegayaa, kharash badan yaanu idinka bixin, wakhtina yaanu idinka lumin. Halgankan iib ma ahan. Guddoomiyaheeda ayaa halkaa fadhiya, guddoomiyaha Jabhadda Waddaniga Xoreynta ayaa halkaa fadhiya, guddoomiye kale ma lahan, diyaarna uma ahan Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya in maanta la kala qaybiyo, mana kala qaybsamaysa dabcan markaan runta isu sheegnaa. Marka xerta ay soo dirsadeen ee Jigjiga joogta ee uu hormuudka u yahay Mustafa Cagjar, dadka halkan oo ay diblomaasiyadeynaya, laakiin anigu weriye ayaan ahay, runta ayaan jeclahay inaan sheega. Marka Mustafa Cagjar iyo kooxdiisa waxaan u sheegayaa, taasi ma idin suurtagalaysa. Jabhadda Waddaniga Xoreynta waa ay midaysan yihiin, waa mid hoggaan mid ay leedahay, hoggaankeeda iyo guddoonkeeda iyo wakhtigeeda iyo taariikhdeedana waa midda aanu naqaana, waa midda aanu halkan u taagannahay. Guddoomiyaheedana waa ka halkaa fadhiya garabkayga midig. Marka wakhtiga ma rabo inaan ku dheereeyo. Marka Etoobiya suurtagal ma ahan in ay shidaalkeena rarata, in ay khayraadkeena la baxda, islamarkaana isku dayda in ay aflagaadeysa halgankeena. Iib ma ahan halganka khayraadkanaga, sidoo kale iib ma ahan. Waanu difaaci doonaa, waanu ilaalin doonaa, waanu u dagaalami doonaa. Aad baad umahadsantihiin.
Aad buu u mahadsan yahay mudane weriye Cabdijaliil Cusmaan.